Urur siyaasadeedka Xaqsoor oo maanta u lahaa ololaha tartanka doorashooyinka ayaa musharaxiinta ururkaasi uga sharaxan degmada Burco ay xafiisyadooda Burco ku soo bandhigeen cududa taageerayaashooda. Musharaxiintan oo la hadlay taageerayaashooda ayaa ka codsaday inay si weyn u soo baxaan maalinta doorashada oo ay codkooda siiyaan. Waxaa kale oo musharaxiintani ballan qaadeen haddii ay guulaystaan inay wax badan u qaban doonaan bulshada.
Maanta ay igu soo taageerayaasheedu igu soo urureen maalinta codka, idinaan iga kala maqnaan oo ay ii codaysaan. Waxaan idiin sheegayaa oo idiin ballan qaadayaa, waa aragteen laba qow maanta suuqa aan taaganahay waa laba qow. Ma soo marto gaadhi qashinka ka qaada, maalin qura ma soo dhex maro. Qashinku meel walba u yaallaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan subax dheeli iskoroga soo mariyo.
Waxaan kaloo u sheegayaa inaan ahay musharax u sharaxan golaha degaanka ee gobolka Burco, urur siyaasaadka Xaqsoor. Waxaana jeclahay haddii Ilaahay ka dhigo aan ku soo baxo inaan wax badan u qaban doono dhallinyarada iyo haweenka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Baynu gallay, wixii ka soo baxay waynu wada ognahay. Marka waxa waa in aad taariikhdu waa dhaxal, inaad dhaxal ka reebtaan, inaad tusaale ku bixisaan. Markaan intaas halkaa ku gebagabeeyo.
Ilaahay yidhaahdo oo codkiinna aa igu soo saartaan, waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysto golaha deegaanka, inaan waxyaabo fara badan oo la tabaya ka beddeli doono golaha deegaanka xagga horumarka nolosha aas'aasiga ah iyo wax alla wixii kaabayaasha dhaqaalahana aan sare u qaadi doono.
Isu soo baxa taageerayaasha ururka Xaqsoor ayaa maanta si xoog leh looga dareemay guud ahaanba magaalada Burco. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.